Waxaanu hadda diiwaan gelinay in ka badan 1 milyan qof ayaan diiwaan gelinay. Runtii ID-ga waxaan ku bixinaa free, dadka lacag kama qaadno. Waxaanuna saa u samaynay in aan dadka Soomaaliyeed aan waxba awoodin in aan u fududayno. Waxaa jira saddex documenti oo aan soo daabacno. Saddexda documenti sharciyan waa isku mid. Mid waa ID-ga lafta ah, midna waxa weeyaan waa digital ID, waa ka aan rabno inaan 2026 promote garayno, ka shaqayno. Waxaan rabnaa qofku mobilkiisa inuu adeeg kasta ka heli karo. Taasaan rabnaa inaan xoogga saarno 2026. Iyo certificate oo aan ugu talagalnay dadku markay isdiiwaan geliyaan inay si deg dega ku heli karaan certificate. Aqoonsiga markii la hirgeliyey, aqoonsigu ma aha ID keliya. Wuxuu samaynayaa impact, wuxuu ku samaynayaa dowladda, wuxuu ku samaynayaa bulshada, wuxuu ku samaynayaa dhammaan sectorska kala duwan, wuxuu samaynayaa impact la taaban karo. Waxaan aaminsannahay waxaa ku xidhan 24 institution oo public iyo private ah. Wuxuu fududeeyey nidaamkii bixinta adeegyada ayuu fududeeyey, wuxuuna u fududaynayaa bulshadu inay si fudud ku heli karaan. Waxaa la sameeyey intii institutionskaas ku xirnaayeen 50,000 oo online verifications ayaa la sameeyey muddo yaroo kooban. Waa waqti yaroo kooban, numberku waa yar yahay, laakiin runtii waa progress because ma aysan jirin hore, ma aysan jirin. Soddon iyo wait, wait, 87 service baa ku xiran oo ay bixiyaan 24 institution. Waa number aada u fara badan runtii. Marka aan ka hadlayno ID-ga, marka aan bixinayno, waxaa jiraya cabashooyin, waxaa jiraya callal. Dad 10,000 ka badan ayaa call centerka iyagu ka jawaabay. Nidaamka e-aqoonsi dad 30,000 gaaraya ayaa haddeer nidaamka digitalka e-aqoonsi la degay, Apple Store iyo Play Store kala degay. Waxyaalahaas oo dhan waa numbers la taaban karo.